Maalinta Caraf, maalin Ilaahay oddoomajii naar ku xurayo, maalinta Carafo ku badan lanki xaji oo meel raay wal rafate iyo fisqe walban suubin. Marka horena xoola xalaale ka xaji, nii saadiqe ka xaji, ikhlaas la koy, shuruudon la koy, rajaca ka yawma walada, rajaca ka yawmi waladatu ummuh, maalintii ays dhalaas oo soo dembi kulito yanadale. May kale eri: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lakabaara falin abaalgud kale Ilahay ruisma kale ilaa janna maayo. Xajka noocaase ayaamo dhigahayan, ayaamo un sheegahayn yowma Carafa. Weliba alxaju Carafa leeray, lanki Carafa dhaafta sinidan ba la geysi maayo sinada xaj minjar. Intaan khalqe dadka bershay gaduudanyin, dadka bershay midoowin, dadka bershay maaranyin, dadka bershay meel raay agaaranyin, dadka bershay deeranyin, dadka bershay uwinyin eedan dheerin, dadka bershay yar yarin. Dadka isku suurad ma, isku shakli ma, mashriqi maqriba ku shalko, isku luuqad ma, isku dabacad ma, kulli wala miday meet tawxiidka islaamnimada midayt bes, diinta islaamka midayt. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وكفى بالله شهيدا. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله horta ku jeediyaane kalimaadku gaaban oo ka saabsan fadla alcashru alawaa'il min Dilxija, 10-ka maalmood oo aan ka horeeyaan bilan Dilxija leeraw ama una aan rafan kasaana, fadiiladii ha ka orortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegi, saasoo kale rasuulka Ilaahay Muxamed sala Allahu alayh wali wasalam na ka sheegi, daa'ifo kumid ama qeyb kumid aya insha Allah hajeediyaan. Casa Allahu an yanfaca biha, casa Allahu an yanfacahaa bina wa biikhwaanina almuslimiina aynamaa kaanuu. Kalimaadkaas mahan jeediyaana inuu Ilaahay ni anfac marka koowaad, marka lamaadna Ilaahay ka anfac dadka walaaladan ee meel biyo roogaan insha Allah. Intay soodkaana deerayso ee lisaankaana fahmaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eray: waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri, hal fii dalika qasamun lidii xijri. Allah subxaana wa tacaala may ka dhaaraday? Fijirka ka dhaaraday. Waalfajri, ay wa uqsimu bilfajri, fijirka ka dhaarade. Walayaalin cashr, hamiine oo todoba ah oo 10 ah, cafwan, walayaalin cashr, hamiine 10 ah yaa ka dhaarday. Washafci, tirada jinka ayaa ka dhaarday. Walwatri, tirada oo meel raay is dheer. Washafci waa meel ka fasiray makhluuq, tirada oo jinjinka, lama, afar, li, siyeed, 10 way nafsaadoo kale. Walwitrina tirada la hal, sede, shan, todoba, sagaal, witra la erayaan, watr ama witr inta ba erkorta. Waleyli idaa yasri, hamiin markii ha socdo ka dhaarday, markii ha socdo is hagalahayo ama markii socdo hayo sii bahayo, intaba aqwaal mufasiriin waa ka sheegay. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin? Su'aal laka warsaday, su'aalaha mayba waa su'aal istifhaama ma ah, ad waa cilmi ku wafadahay, ad walmay ku warsadahay, laakiin su'aalo mayba waa su'aal taqriiri ah, waa taqriir war xaqiiqa la keen sugahay. Meel ka eray: hal hee fii daalika, taas oona tay laha dhaaraday, dhaaran laha dhaafi, Ama hal fii daalika taas oo laha xusi oo may kumid ahate fijirkii ayaa ama hameenada todobada ahaayeen, shafcigii iyo witirkii, hamiinkii ha socda, qasamun anka sugnaatay, dhaar anka suguntaa, bidii xijrin, bidii caqlin wadii lubbin, lan caqla iyo lub an saaxiba. Dhadhaan may laadalahay, hamajul hamaj iyo dhadhaan iyo dabaal iyo mactuuh sheekada inta may kahay dadka caqliga leh, caqliga naaficaga leh, welib alcaqlu naafic dadka leh wala ka dhaarta korelkeen. Horta lan ka dhaaraday Allah subxaana wa tacaala waa Ilaahay dhaaraday, Rabbaga dhaaraday, walaala ka dhaaradayna ashyaadaas oo mukaramka ee mucazaska Ilaahay makhluujiga ka dhaarada koroofado. Walaa yaxlifu ilaa calaa makhluuqin shariif, makhluuq sharafan lahayn, makhluuq sharafle Ilahay ka dhaaraday, makhluuq sharafan lahayn Ilahay maka dhaarada, makhluuq ba shal sharaf badan. Dadka liin dhaaradayna ono khalqiga waa jini insu. Ujeedada lan dhaaradayna maataa in Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiis la qaado, rusulis la rumeey, diinta Islaamka la qaadada, oo Ilaahay lambaara fala, oo Ilaahay liinka caasina hor la weelana la halaagsamo. Ilan may ku fahme, alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Dadkaas la dhammaay lakin ku sheegay, dadkaas mana dhammaay, Ilaahay halaagi, awaamirta Ilaahay diideen, rusulo Ilaahay beeniyeen, shareecada khilaafeen, diinta khilaafeen. Miisaan yaalo markuu lankasta oona tay meel raay dariiqi Ilaahay xariiqi oo rusulu sandiri kitaabe handidii lan alla lanki khilaafa oo jidka shayaadiinta raha in Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga doono. Lankasta noolis diin lakuwaaye Ilaahay baabi'iye, aakhirana cadaabe. Marka maxalu shaahidka aayaadka unu kudoon lena meetaa walayaalin cashir, walayaalin cashri biijmaaci almufasiriin. Xadiidka may ka fasirana alcashru awaa'il min dilxija, waa 10-ka maalmood oo anka horreyta Dilxija. Hauna ataga janno kolley belas un kuwarqabna jimaawo awli jimaa kow, sabto, lama, sadi, isniin, afar, talaata, shan geeka shan geeka kale dhiman geeka kale oonat wili an dhammaana. Marka fursadaha oo la helo karo in markasta khayrka la iska buraarajiyey ilmo cusub uun hata dadkan sheegana male, laakiin tadkira ilaa tadkirata liman yakhsha, laakiin Ilaahay ku obsado in la xanuuniyo la buraarajiyey. Marka ikhwaanana maalmo may buaha waa maalmo baraka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sun walba unu sheegni, Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Nabi Maxamed maadaama ay unra gaabanta may ka weelay ummatul mawaasim, ummatu nafaxaati walbarakaat, ummad may buaha ku faa'iidadaas waqtiyo gaar ah. Soonka Ilaahay taa noo dhammaaday, soonka hab dhammaaday, Shawaal widaacja iyo howlaji kale laha gudi, hatana may buaha Dilqicdi laha galay oo ah meel raay ashhuru xurum ah. Tan hadda jana ashhuru xurum waay, bilaha socota bilzikri laha Muxaram ashhuru xurum waay, fiiha arbacatun xurum haan Ilaahay eri waay. Taasoo kale soomba hor dhammaaday Shawaal toos may lahan galay ashhuru xaj, yasaluunaka can alhaylati qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj. Ashhuru xajna walka jara, ashhuru xurum walka jara. Hatana may la dhagalay ayaa moga inka fadli badanaayeen oo Ilaahay oroodiis maalmo inka barka badanaayeen la galay. Ilaahay subxana wa taala dad amaray in Ilaahay la xuso. Aayadda Qur'aanka ilaha ku horta mayb waa fadkuru llaha fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ayaamin macluumaat iyo ayaam macduudaat kala jireen. Ayaam macluumaat ma leeyahay alcashru oo Ilaahay ka orori fi suurati alxaj wa alcashru awaa'il min dilxija, waxyaabana ku hadalahayno ayaam macluumaat. Wadkuru llaha fi ayaam macduudaat yajirta markan, wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin faman tacjala fi yowmayni falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyh liman ittaqaa. Yoona meelka sheegay ayaamu tashriiq wa ayaamu macduudaadka wa ayaamu tashriiq, ayaamu macluumaadkana wa ayaamu alcashra min dilxija. Alimaam alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani raximah allahu tacaala mayka sheegay kitaabshii oo la rabo Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari, Asbaabaha oo meel raay Ilaahay subxaana wa tacaala an fadli ayaamoon tumanke an fadli may kumid areen, liannaha tajtamicu fiiha maa laa tajtamicu fii gayriha. Ayaamo may ka kulansana leere wal ayaamogay kale anka kulama kor. Mathalan, tajtamicu fiiha salaat, salaad ka kulansan wal tukaday kasaa'ir ayaam, wal tukaday salaada sidaan socota. Wasiyaam, in la soomo sunno ah, wa khaasatan yowma Carafa in la soomo sunno ah, soonkii ha galay marayso. Walxaj, xajkii ha gale. Walcumratu, cumradii ha galaas. Maalin ya kumida mala ilaa may baa dadka xaja hirinyin waan cumraysahay. Ayaamo unka weyn xajki la guudawna oo yowma Carafa iyo wa yowmu Carafa wa yowmu Naxra ya dhiyahay. Wa fiiha sadaqa, ayaamuhu sadaqa dhiyaas ilan yowmu naxriga may sunne inaad may leerahay aad goorisato hadyiga la goorisay masaakinta xaramka la gooray. Ko dadka muslimiinta xujaydan haayeen udxiyada goorsadaan sadaquu udxiya ciidi boo laha kuba hore laku gooriye. Udxiya ka jarta oo sadaqadii ah, may ka jarta xajkee ka jar, may ka jarta cumradii ka jarta, may ka jara soonkee ka jarta, may ka jara yani salaadee ka jarta. Ayaamaha anka badan Ilaahay lu xusaw. Markuun intaas ayaami Ilaahay lakuwad helo jarte oo salaadi iyo la hela iyo soonkiiba la hela, awqaad xaj cumro hitaa la hela, xaj ma ka dara korta. Xajki ma khaasiga ayaamo aan gaari maayo, maalmo kale ma ka dara korta. Marka warka Xaafid Ibn Xajar xaqiiqatan waa may waa sharaxaad fayl oo isku biyi waaye. Wal maalmo Ilaahay kale anka kulma korno ya maalmoonka kulmaayan oo ah asalaat wasadaqa wasiyaam walcumratu walxaj, intaas marka kulansanay. Taas daraadiya may sheegi doonnaa casharkan intinu guda jarna axaadiista ha ka orortay in may lahaay oo mawduucan ka orortay. Wa qablahan aayado waaba sheegnay ba walayaalin cashir waa maalmo sharaftiyo lisharafiha Ilaahay inka dhaartay waa intaasaab noogu filan. Iyo Ilaahay inuu amari in Ilaahay la xuso, fadkurullaha fi ayaami macluumaatin, ayaami macluumaat markaas. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Marka maalintaas maalin Ilaahay ammaani waaye. Ama dhinaca axaadiis marka unagana xadiiska may bahay rasuulka sal alla alay slam may beeray: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu nnaxri wa yowmu lqari. Axaadiis hoosee doona laano maalintaa mayga jarta horta igoo tumanka dhuma fadli badan yihin, hatana igoo tumankiba fadli badan yihin. Mayga jara yowmu tarwiya ka jar oo xujaayada Mina ka aruuriyaan. Yowmu tarwiya maalinta orooroda la era jara, xujaayada marida intii tuboy guran yo orooro jaran. May ka jaree yowmu Carafa ya ka jara, binaanka Caraf, binaankaas Ilaahay 4 malyan dadku badan surmo ay tahay oo mashriqi maghrib shamaal junuub aan ku shako lan argaan oo isku libase lamba izaarka iyo ridaa uleegaa oo laha ku bilaabo min Indonesia wa Malaysia wa New Zealanda ilaa Alwilaayat Almutaxida Alamrikiya wa Alaska, gobolka la dambe dhinaca qarbiga ya muslimiinta kuwada ku hayaan. Ama dunida muslimka may lagu yaan meha ku tilaab qaadase Min juzr sharqiya lijamhuuriyati Andanusiya ilaa juzr Ra's Alakhdar waSenegal yaa dunida muslimka yani dheerashay koonfurta Ruusiya laa ku bilaabo ilaa Koonfur Africa yaa lagu kooya. Marka insha Allah dadkaas meelaas ku kooyan dhan Ilahay dartiis aan kooyan. May kale ka jara yowmu naxr ya ka jara. Marka taa daraadii rasuulka nabi alayhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, ina acdama alayaami cinda Allahi, maalmo anka wiinan badan Ilaahay oroodis tabaaraka wa tacaala, yowmu naxri waay wa yowmu alqar. Yowmu alqariga may lahay yowmu alxaadi cashar, yowmu Mina waay. Marka muslimiinta ee xujaayada ka wada sugman ay istiqraaru ay qaraaru xajiiji, qaraaru xajiiji fi Mina, mashaacir muqadasa, mashcarka muqadaska oo Mina la helo oo xaramka Ilaahay ka dhayaala oo xujaayada ka kulmayo. Saas daraadiye may kale rasuulka Ilahi yiri sala Allahu alayh wasalam, maa min ayaamin acdama cinda Allahi min alcamali fiihina min hadihi alayaam alcashara. Maalmo ma jaran Ilaahay oroys kawiinan badan camal la suubi dhatiyo maalmo min hadi alayaam, tumankan maalmood camal la suubi camal Ilahay oroys kuwiinan badan ma jiro. Faakthiruu fiihina, badiya inta ayaamoonka dhajartaan, min atahliili, tawxiidsasho, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah badiya, lianna afdalu dikri laa ilaha illa. Xadiiska Jaabir maa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. May kale rasuulka hore ingare, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah. Wali anka fadl badan aan eray afkiha ku baan iyo dhammaan nabiyaalkii aan horreeyeen wali ka hadla waa ka fadl badan haytay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha si badi, tahliilka badi, watakbiir, takbiirta badi, Allahu akbarta badi, wataxmiidi, mahadsashada bada in Ilaahay mahadiyadaan, wataxmiid, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markii la geliya takbiirta iidi la gaado iyo ayaamaha konta iidida intee nafsadee takbiir kale maabe, laakiin in sigaara werdi tawxiidku taas ku akriyada, takbiirta ku akriyada, taxmiidta ku akriyada, tasbiixiga kullu daal. Alimaam Axmed bin Xambal yaa xadiiskaasi hasaari. Alimaam Albukhaari xadiiska Ibn Cabaas usuna meeraay, mal camalu, camal ma jara, fii ayaamin la suubiyo afdala ka fadl badan minha haadihi tan. Wal camal ee bani aadan suubiyo la muslim ee ahlu tawxiid ee suubiyo ku fad badan ma jarta acmaal la suubiyo maalintuntan. Qaaluu hal jihaad yaa rasuul Allah? Jihaad nita jihaad aleemay ba khatartiis ba leeyahay, wala ka shahiiday ba ama wala ka dhaawacme ama wala ka maal beele dhibshay ba leeyahan nafta fiyaabta fiiraas ba mood bareeraayte nabi jihaad nita. Qaala ma rasuulku wala jihaad hitta jihaad muku fad badan ilaa rajulun qof ma kharaja ba yukhaadiru nafsa, nafsadiisa xalisgeliyow, iyo maalo maalji xalisgeliyow, falam yarjic bishayin, walbaan kuna maalshay nafsadiisa khatar an bareeri walbaan kunagana maayo rasuulka sal alla alay wasalam. Isla xadiiska markuma eray cibaaraad alfaad hishal eli alfaadis may kumid ahaa, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axaba ila Allahi. Horay meerni acdama mayna hatma axaba ila Allahi, Ilahay lagu jeelan badanyi majareer min hadi alayaam. Qaala waljihaad ya rasuul Allahi? Qaala waljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi. Xadiiska hore miyahay ilaa rajulun yukhaatiru nafsahu maalada kana meeri ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay, walbaan ku nagana maayo sifayna. Isla xadiis Cumar, xadiidkan markii Cabdullahi ibn Cumar yiri meeray maa min ayaamin acdama cinda Allah, kii hor kan isdare maraaso labadii xadiis ha dhaafnay jamci meeray maa min ayaamin majaran acdama cinda Allah, Ilahay rasuulku weynan badan, walaa axaba laku jeelan badan min alcamali fiihin min hadi alayaam alcashr, faaksiruu badiya fiihin altahliil waltakbiir waltaxmiid badiyeer.
Igo ayaamo dhon si shalayn hatana walyar ma iftiimiyaana yowmu naxriga waaba sheegni hodhe yowmu naxri wa yowm alqarri bahernida kanaga baan hatan. Alimaam Ibn Xibbaan fi saxiixihi can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma, Jaabir saxaabi yahay abshi Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaram ila shuhadaa Uxuda ka jar abshi Cabdullahi ibn Camr ibn Xaram. Marka hoob Jaabir leh wayna to, laakiin Jaabir bn Cabdillahi leer radi Allahu canhuma can nabiy sala Allahu alayh waalihi wasalam ma yaray maya ku yiri afdalu ayaami ayaamo Ilaahay meen ka fadl badana yowmu Carafa aan ka fadl badan yowmu Carafa. Isla xadiidkan may xoojiyey xadiidu Caaisha radi Allahu tacaala canha. May eray Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilahi ma eray maa min yowmin majara akthara ku badnaan badan min an yuctiqa Allaahu in Ilaahay xuray cabdan xuray min an yuctiqa Allaahu actaqa yuctiq min an yuctiqa Allaahu in Alla xuray fiihina cabdan xuray min annaari ku xuray yowma Carafa, maalinta Caraf, maalin Ilaahay oddoomajii naar ku xurayo maalinta Carafo ku badan. Maraas soonkii un ha sheegni walilaahi cutaqaa'un min annaari wadalika fi kulli leylatin min Ramadaan haytide taas Ramadaan una ku hadalni si lamid ah geekan oona te sagaalaadka una eraana oo Carafa la teeganyi, binaanka Carafa la teeganyi, maalin Ilaahay dadku xorow badanyi male. Wa in Allaha laa yadnu Ilaahay ha dhowaada la eri uma yubaahii bihim xujaydaas oo Carafo teegan ya Ilaahay ma inkafaanay almalaa'ikata malaa'igtiisa aan kafaanay ma yaray fayaquul meeray maa araada haaulaa'i malaa'igtey dad kuwiisan argaasan binaankun teegan may weydiiyaan may ha weydiisteen xajki badbaada doonga dhanka bahe maaye walanka badan in badbaado la kahelo in dembi dhaaf la kahelo xajka fadiliis may buhanti may haytay lanki xaji oo may la raay wal rafat iyo fisqi walban suubin marka horena xoola xalaale ka xaji nii saadiqay ka xaji ikhlaas la kooy shuruudan la kooy rajaca ka yawma walada rajaca ka yawmi waladatu ummu maalintii ay isdhalaas oo soo dembi kulito yanadale may kale eri alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna xaj lkabaara falina abaalgud kale Ilahay roisma kale ilaa janna maayo. Xajka noocaase ayaamo dhihayan ayaamo un sheegahayn yowma Carafa weliba alxaju Carafa leeray lanki Carafa dhaafta sanidan ba la geysi maayo sanada xaj minjar antaan khalqe dadka geed dadka waxay geedinyin dadka bershay midoowin dadka bershay maarinyin dadka bershay meel raay agaarinyin dadka bershay deerinyin dadka bershay uwinyin eedan dheerin dadka bershay yar yarin dadka isku suurad ma isku shakli ma mashriqi magriba ku shalko isku luuqad ma isku dabacad ma kullu wala midaymeed tawxiidka islaamnimada midayt bes diinta islaamka midayt. Walidaalika culamadu meeraana alxaju mu'tamaru lmuslimiina wa mawsimu alcarabi ah xajki waa mu'tamarka muslimiinta in isku hayaan kuwa muslimiinta in isku hayaan mashriq maghrib in isku hayaan. Waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Markaas Nabilahi Ibraahim alayhi salaam dadkan kaweeri intaan dad in isku hayas dadka waxay fuqaraa waay dadka waxay aghniyaa waay dadka waxay xukaam waay dadka waxay maxkuumiin waay. Markaas intaas khalqi min khalqillaahi eh may weydiiyaan dembi dhaafa weydiiyaan raalaanshaha Ilaahay weydiiyaan ridallaahi weydiiyaan والفوز بلذة النظر إلى وجه الله الكريم إلهي وجهه صوبا معانك يلته إن يو أرغان إلهي كتوغان يا رجان ما يرجان الفوز بالفرديس الأعلى جنة الفردوس الأعلى أنتي قالنا إلهي كتوغان هدف كلام الله فان يونتي استص ما إنك بهاو دلحيس ما إنك بهاو باشل ما إنك بهاو Ma inka baho may la raay, yani dana kale ma inka baho, Ilaahay darsa lan baha. Ha allaahuma may laa ku reebay wala masaalix adduunya inaad ha qobsta may diido, inaad ganacsi alaa meelo seet may diido, inaad shaqa meelanka bato waan xajiido tana shaqaystan may diido. Dad jaahil ah, juhala ah yaa ma raayana geeka dadkan Sacuudiga baa jiran waan ku shaqaysan jiran, waan hatana haji jiran, cumraysan jiran, kan haji Saudi ma haji Baytullahi ma raay. Ayo caqlin wala diido ma in meel raay lanka ciyaal jinan xamaalado waan haji may diidas. Quraanka ka orortay ya laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, in fadli Ilaahay raadsataan, dhaqaale raadsataan, wala diido ma leh. Risqa xalaale lanka weydiyo lan jihaadka jaro. Rasuulka sheegay sala Allahu alay wasalam, lanka risqul xalaal anka laha anka sabo hoob waleeloona Ilaahay subxaana wa taala usuna iyaalshii oonatay kabiila raximdii ka hariiriya ogoonti masaakiinta in gargaaro kal mujaahida la tooyi. Marka laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum fi ayaami alxaj faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli lamin addaaliin ثuma afiiduu min xaytu afaada annaas واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أشد ذكرا. Si akhri aayadaha Qur-aanka oo barakada badan oo mawduucan ku hadlaaya.